بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر. أما بعد، عباد الله، walaalayaal, kelmaddeennu halkudheggeedu waxaa weeye: kala dooro daarta aakhariyo dacdan ku hor taalla. Kala dooro daarta aakhariyo daalkan ku hor yaalla. Daal iyo dac iyo qurun waxaad tidhaahdaba, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay adduunyada jiif ah, jiif ah, mayd, raq, weliba dameer raqdii ayuu ku tilmaamay. Marka adduunyada, daarta adduunyo mid lagu waaraya ma aha. Lama huraanka waa daarta aakharo, waa gurigii aakharo, mustaqbalku waa halkaa. Kala dooro marka labadaa, akhilmuslim, ukhtilmuslima, kala dooro labada. Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayh wuxuu leeyahay: laysa fi ddunyaa naciimun yushbihu naciimu alaakhira ilaa naciimu aliimaan. Ma jiro nicmooyin, ma jiro nicmo adduunyada taalla oo u eg ama la barbar dhigi karo nicamka yaalla aakharo. Hal mid baa ka jirtuu yidhi, waa nicmatu liimaan. Waa qofka mu'minka ah, isaga oo laga yaabo inuu jiran yahay, isagoo mubtalaa ah, isagoo laga yaabo inuu ku jiro xabsi, isagoo laga yaabo inuu faqiir yahay, isagoo laga yaabo inuu mariid, bukaan socod yahay, iimaanka iyo sabirka iyo macaanka uu iimaanku leeyahay waa nicma u dhikami karto nicmat alaakhira. Nicmooyinka aakhira yaalla, nicmada iimaanka unbaa u ekaan karta. Wa ilaa cawsgeeriyaadka kale, cawsgeeriyaadka kale, waxyaabaha kale adduunyadan yaalla ee innaga inala macaan, ee la isku dilayo, ee Ilaahay xuduuddiisa loo jiidhayo, ee waalidkaa loogu gacan saydhayo, ee labadii wada dhalatay ay isu dilayso, ay isku nacayso, ay isku kohanayso, ee laga yaabo intaasoo qaaradood inaad u jiidhay, oo laga yaabo inaan u jiidhnay, shaki uusan ku jirin inaan u jiidhnay adduunyo raadinteed. Adduunyadaasi waxaan ku Nabigu ku tilmaamay, anna aan idin leeyahay, waa mid zuulaysa, waa jiifa, waa dac. Dacda waxaa la yidhaahdaa sabada ay xooluhu ka cabbaan, ceelka xoolaha laga waraabiyo, qabaalka biyaha ka daadaata, meeshaasi biyaha ay lugta xoolaha iyo digada xoolaha iyo waxay isku qasmaan, biyaha markay doorsoomaan ay cagaar noqdaan ayaa dac la yidhaahdaa. Amaba biyihii intay meel ku sugnaadaan muddo dheer uu urkoodii isbedelo, dac baa la yidhaahdaa. Markaas biyonimadii bay ka tageen. Adduunyada noocaas ah ee uu Qur-aanku sheegay, ee uu Rasuulku sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, a'immatulhudaa ay sheegeen, iyo kala dooro daarta aakhiro intay goori goor tahay, intaysan geeridu kugu imaanin, intaysan qoraxdu maqribka ka soo bixin, intaysan ruuxdu qarqarisada imaanin, intaan towbada la xidhin, intuusan Dajaal imaanin, intay goori goor tahay, kala dooro labadaas. Imaamu Shaafici calayhi raxmatullah wuxuu yidhi: Ina lilahi cibaadan futanaa طallaquu addunya wakhaafuu lfitana nadaruu fiiha falama calimuu annaha laysat lixayin watana jacaluuha lujatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Wuxuu sheegay imaamku inuu Ilaahay leeyahay addoomo garasho leh, caqli leh, kala miirmay, samaanta iyo xumaanta kala garanaya. Ina lilahi cibaadan futana طallaquu dunya wakhaafuu lfitana. Adduunyay fureen, fidnay ka cabsadeen. Nadaruu fiiha falamaa calimuu, markay fiiriyeen adduunyada oo ay ogaadeen annahaa laysat lixayin watanaa, inaysan meel lagu nagaada ahayn, qof nool meeluu jooga inaysan ahayn, jacaluuhaa lujatan, mawjaday ka yeeleen, mawjado iyo hirar isdaba joog ah ayay ka soo qaadeen oo qofka hafinaya, oo qofka qaadanaya, oo qofka meel fog ka tuuraya, oo qofka shataaraya, qofka dagaya, qofka waxaa weeye nafta ka qaadaya. Jacaluuhaa lujatan waاttakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Mawjadihii dhexdoodana waxay ka dhigteen acmaasha suusuuban, albaaqiyaat asaalixaat, qur'aan akhriska, albaaqiyaat asaalixaat iyo qur'aan akhriska iyo xusuusta geerida iyo sadaqada, birulwaalidaynka, dacwada oo loo shaqeeyo, salaatuleylka iyo wanaagga oo dhan iyo jihaadka ayay waxay ka dhigteen. Alsaalixaat baa laysku yidhaahdaa, fiiha sufuna, doomihii lagu badbaadayey ayay ka dhigteen. A'immatulhudaa iyo dadkii hore sidaasay adduunyo iyo aakharo markay isbarbar dhigeen ay ugu xisheen aakhiro oo adduunyada aysan ugu kadsoomin. Imaamu Cali radia allahu canhu wa ardaa wuxuu dhihi jiray: "Yaa dunyaa gurii hayrii", adduunyoy qofaan aniga ahayn kadi, qofaan aniga ahayn been u sheeg, qofaan aniga ahayn waxaa weeye isu macaanee, ayuu odhan jiray Imaamu Cali. Adduunyada oo aakhiro laga doorto, wakhtigaada, erayadu inay iska keen hoos maraan maaha, 24-kaada saac in ay inta badan adduunyo qaadato, aakharana aad gacan bidixayso, sida aynu u badannahay, waa doorasho aynu adduunyada ka door bidnay aakharo oo aynu adduunyada qiimo u yeelnay. Adduunyada oo la door bido oo aakharo looga xisho, aakharana la gacan bidixeeyo, haadaa waa da'bu lkhaasiriin walaysa da'bu saalixiin. Dadka wan wanaagsan dhaqankoodii ma aha, waa dadka khasaaray ee lug go'ay ee uu gurigoodba ay dhaqankoodii iyo da'bigoodii weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila." Markuu ka hadlaya kuwaa khasaaray, kuwaasi waa kuwo adduunyadan middan degdegaysa ee durba dhammaanaysa. Nabigu wuxuu yidhi: Acmaaru ummatii waa bayna 60 wa 70 wey, waa 60 iyo 70 inta u dhaxaysa, in yar baana dhaafta intaa. Marka middan degdegaysa ee durba cimrigaadi nuskii oo tegay aadan ka warqabin, thuluthaan oo tegay aadan ka warqabin, julluhu oo tegay aadan ka warqabin, ee hadda aad adduunyo usii xaydxaydanayso, una sii guryo dhisanayso, kuna sii socoto. Inna haaulaa'i yuxibuuna alcaajila, inay dhaqankaa u dhaqankii gaalada inuu yahay buu Rabbi inoo sheegay. Wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila, maalin culus oo qiyaamo la yidhaahdo, oo dhibaato badan, oo howl badan, oo shiddo badan, Allahana badbaadiye. Maalin wacdariya waytaale uu ka dhacay, maalin ambiyadu ay jilbaha goosan doonaan oo nabi walbuu odhan doono "Nafsii, nafsii." Maalintaasaa sugaysa, wayna maalinta ayadaa way gacan bidixiyeen. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila, adduunyadan degdegaysa ayay jecel yihiin. Watadaruuna alaakhira, yaad jeceshihiin. Watadaruuna alaakhira, aakhirana waad ka tegaysaan. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Adduunyada ayaad ka dooranaysaan aakhiro. Ogaadase, ku seexdo, kusoo toosa, ku talagala, Aakhira ayaa khayr badan, baaqigana ah, baaqina ah. Kalaa bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Kuluu watamatacuu qaliila inakum mujrimuun. Isaga raaxaysta adduunyada, ku dhex bardoodiya, ku dhex qooqa, meelaha socsocda, cawsgeeriyaadku ha idin lugooyo. Adduunyadan iyo siliceeda naf iyo ruux iyo nafiisba isugu geeyi, ayuu Ilaahay gaalada ku leeyahay. Kuluu, cuna, watamatacuu, raaxaysta, qaliilan, in yar. Kuluu watamatacuu qaliilan inakum mujrimuun, ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ninka la yidhaahdo Salama ibnu Dinaar raximahu allahu tacaala wuxuu yidhi: maa axbabta an yakuuna macaka fi alaakhira, maa axbabta an yakuuna macaka fi alaakhira faqadimhu alyowm, wamaa karihta an yakuuna macaka fi alaakhira fatrukhu alyowm, fatrukhu alyowm. Wuxuu yidhi ninkaasi isaga ah, wixii aad jeclaysato in uu macaada ahaado oo uu kaydkaada ahaado oo uu sahay kuu noqdo maalinta aakhiro, faqadimhu lyowm, hadda sii hormarso. Id wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Ibni aadamka wixii uu hormarsado unbuu leeyahay. Hadda sii xawilo, hadda sii kaydso. Wamaa karihta an yakuuna macaka fi alaakhira fatrukhu lyowm. Wixii aad kohanayso inuu aakharo macaada ahaadana hadda ka tag, hadda iskaga tag. Xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Naarta waxaa ku hareeraysan oo ku xayndaaban waxay naftu jeceshahay. Jannadana waxaa ku wareegsan oo xayndaab u ah oo boodh u ah waxay naftu kohanayso. Marka nafta waxa ay kohanaysa haddaad ka celiso, jannaad tegi. Naftu waxa ay rabto haddii aad ku qamaamto oo aad raadisana, naar bay ku geyn, walciyaadu billaah. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. La kulanka Ilaahay iyo naftu waxa ay doonayso qofkii ka hakiyaa oo ka celiyaa, ka baqaa waxay naftu doonayso, maqaamka Ilaahayna ka baqaa, waxay naftu doonaysana yac ka yidhaahdaa, fa ina aljannata hiya alma'wa. Kala dooro marka labadaas, labada daarood kala dooro, waa nin iyo dookhiiye. Mustaqbalkaada hadda sii dooro, fursad baad haysataahe ka faa'iidayso. Ixris calaa maa yanfacuk walaa tacjaz. Wixii ku anfacaya ku dadaal, hana caajisin. Dantaada garo. Khud lixayaatika qabla mowtik walimaradika inta walisixatika qabla maradik. Inta aad nooshahay ka faa'iidaysa inta aadan dhimanin. Intaad fiyowdahay ka faa'iidaysa inta aadan jiranin. Intaad firaaqada tahay ka faa'iidayso oodan mashquulin. Intay goorigoor tahay labadaa kala dooro. Mase wax la isbarbar dhiga zaquum iyo saciira iyo sadiid iyo malaxda ahlu naarka inay biyo kuu noqdaan iyo, walciyaadu billaah, iyo inaad gasho jannatu rabbi, jannatu rabbi alcarshi waasamaawaat, jannadii uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: maa tashtahiihi alanfus wa taladu alacyun wa antum fiiha khaaliduun. Waxaa ku sugan waxay naftu jeclaato, indhuhuna ay ku doogsadaan, ayaa wax kasta oo wanaag ah. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxa ilna aysan arag, dhagna aysan maqlin, qalbi ibni aadamna aan ku soo dhicin. Jannada waxaa ku jira aragtida Rabbi subxaanahu caza wajal. Yowmu lmasiid ayuu Qur'aanku ku sheegay: liladiina axsanuu alxusnaa waziyaada. Waziyaada, alxusnaa waa jannada, waziyaadana waa aragtida Rabbi. Allahuma arzuqnaa Annadra ilaa wajhika alkariim. Allahuma arzuqna annadra ilaa wajhika alkariim. Allahuma arzuqna annadra ilaa wajhika alkariim. Maalinkii uu yidhi ninkii shaacirka ahaa: faxaya calaa yowmi almasiidi aladii bihi ziyaaratu rabbi alcarshi, falyowmu mawsimu, fabaynahum fii cayshihim wa suruurihim, waarsaaquhum tujraa calayhim watuqasamu, idaa humuu binuurin saaticin ashraqat lahum biaqtaariha aljannaatu laa yutawahamu, fadallaa lahum rabu alsamaawaati jahratan, fayadxaku fowqa alcarshi wahuwa yukallimu, salaamun calaykum, yasmacuuna jamiicuhum biaadaanihim tasliimahu id yusallimu, yaquulu saluunii ma ishtahaytum, fakullu ma turiiduuna cindii, inanii ana arxamu. Faqaaluu jamiican: naxnu nas'aluka alridaa, faanta aladii tu'li ljamiila watarxamu. Fayuctiihim hada wayushhidu jamcuhum calayhi tacaala allahu, faallahu akramu. Fayaa baa'ican gaalin bibaksin mucaddalin, kaannaka laa tadrii, balaa sawfa taclamu. Fayaa baa'ican gaalin bibaksin mucaddalin, kaannaka laa tadrii, balaa sawfa taclamu. Fain kunta laa tadrii fatilka musiibatun, wain kunta tadrii falmusiibatu acdamu. Ilaahay maalinkaas subxaanahu wa tacaala kuwaas uu ninkaa shaacirka ah tilmaamay Ilaah nagu daro. Waa maalin yowmulmasiid la yidhaahdo, waa maalin ay dhexdiisa ahaatay ziyaaratu rabbi alcarsh, ahlu iimaanka uu Rabbi soo booqan doono subxaanahu wa tacaala, iyagoo barwaaqo iyo nicmo iyo bashbash iyo rido Rabbi iyo adduun oo dhan ku jira ayaa waxaa weeye oo arsaaqdii Ilaahay ugu talagalayna loo qeybiyey. Idaa humuu binuurin saaticin qad badaa lahum, idaa humuu binuurin saaticin ashraqat lahum biaqtaariha aljannaatu laa yutawahamu. Nuur ayna filaynin oo aysan sawiran karin ayaa u muuqanaya. Fadallaa lahum rabu samaawaati jahratan, rabu samaawaat baa markaasi usoo dhowaanaya. Fayadxaku fowqa alcarshi wahuwa yukallimu, markaasuu dushooda ka qosli doonaa qosol yaliiqu bijalaalihi wa cadiimi sultaanih, qosol isaga u cunamo jala jalaaluhu ayuu qosli doonaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fayadxaku fowqa alcarshi wahuwa yukallimu, salaamun calaykum, yasmacuuna jamiicuhum. Assalaamu calaykum buu le, wuu salaamayaa, salaam ay wada maqlayaan. Biaadaanihim tasliimahu id yusallimu, dhagahooday ku maqli doonaan Rabbiyoo salaamaya subxaanahu caza wajal. Yaquulu saluunii ma shtahaytum fakullumaa, yaquulu saluunii ma shtahaytum fakullumaa turiiduuna cindii, inanii ana arxamu. Wuxuu ku dhihi doonaa: iweydiista waxaad jamataan, waxaad jeclaysataan, waxaad ku taamaysaan, waxaa niyadiina kusoo dhaca maanta iweydiista aniga. Faqaaluu jamiica: naxnu nas'aluka alridaa, faanta aladii tuuli ljamiila watarxamu. Ilaahuw naga raali noqoy kulligood dhahayaan bilisaanin waaxid. Ilaahuw naga raali noqo oo nicmadaada nasii ayay kulligood wada dhihi doonaan. Fa yuctiihim hada wayushhidu jamcuhum, wuu siin markaasi markhaatina ka ahaaduu dhihi. Calayhi tacaala allahu faallahu akramu. Laakiin Ilahay mar walba waa ka deeqsisan yahay. Ilaahay waa deeqsi subxaanahu wa tacaala, akramu lakramiin weeye. Marka maalintaasi maalin lagu doorsado ma aha, maalin ciyaar ciyaar iyo qooq iyo bardoodan iyo kubad iyo filin iyo sheeko iyo fadhi ku-dirir iyo maxay ahayd iyo malaayacni lagu doorsado ma aha. Fayaa baa'ican bibaksin, fayaa baa'ican gaalin bibaksin mucaddalin, midkan shaygan qaaliga ah wax ma aragtayay aan nacf macno lahayn ku doorsanaya ama ku iibsanayo, kaannaka laa tadri, balaa sawfa taclamu. Inaadan ogeyn baad moodaa, wallaahi waad ogaan doontaa. Kaannaka laa tadri, balaa sawfa taclamu. Fain kunta laa tadri fatilka musiibatun, haddaadan ogeyn waa musiiba arrintaas iyada ah. Wain kunta tadri, haddaad og tahay oo aad weliba sii samaynaysaa, falmusiibatu acdamu, musiibadu intaasi way ka badan tahay. Allahuma arzuqna anadra ilaa wajhika alkariim. Allahuma ina nas'aluka aljannata.
Wma qaraba ilayha min qowli wacamal. Allahuma ina nas'aluka xubak wa xuba man yuxibuk wa xuba kula camalin yuqaribuna ila xubik, ya rab alcarshi alcadiim, ya waduudu ya waduud, ya da alcarshi almajiid, ya facaalu lima yuriid. Allahuma ina nas'aluka ridaa'aka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Kala dooro daarta aakhiro iyo dacdanka hor taalla. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.